بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ الإمام العالم العلامة جمال المتسدرين وتاج القراء تذكرة أبي عمرو وسيبويه والفراء. Qaala wuxuu yidhi ashaykhu sheekhii alimaamu imaamka ahaa, alcaalimu ee caalimka ahaa ee aqoonta lahaa, alcallaamatu ee aadka u sii cilmiga badnaa, jamaalu lmutasadiriin ragga hore quruxdooda ahaa, wa taajulquraa'i ragga wax akhriya cigaalkooga ahaa, tadkiratu Abi Camrin Abi Camar xusuustiisii ahaa, wa Sibaweyhi iyo Sibaweyhi xusuustiisii, walfaraa iyo ninkii Farro la odhan jiray. Sheekhaasi wuxuu yidhi, waxaynu shalay ka soo baxnay basmalada iyo bisinkaynu ka soo baxnay. Haddana waxaynu arki doonaa muqadimadu sharax yaroo fudud oo ay leedahay. Qaala shaykhu ayuu ka bilaabay. Qaala, kelimatu qaala, qaala mar waxay noqotaa qaala wuu seexday, qaala wuu seexday luqadda. Marna waxay noqotaa qaala wuu yidhi. Marna waxay noqotaa qaala wuu caqiideeyey. Marna waxay noqotaa qaala wuu ku tegey. Haddaba ereyga qaala ah hadda halkan wuxuu ugu jiraa odhaah, seexad uguma jiro. Qaala wuu seexday ha odhanin. Hurdada yaree naabka Ingiriisiga lagu yidhaayee indha guduudsiga ah ayaa af Carabigana qaala loo yaqaan ama qayluula loo yaqaan. Qayluula, qaala qayluulatan. Nebi Maxamed iyo Abibakar maalintii Maka ay ka baxeen, gabay waxaa jiray la tiriyey oo laga tiriyey hijrada rasuulka. Waxaa ka mid ahaa: jaza allaahu rabu nnaasi khayra jazaa'ihi khaliilayni qaala khaymatay ummi macbadin. Kutubta siirada oo dhan wuu ku qoran yahay. Khaliilayni qaalaa, Ilaahay ha abaaliya labada saaxiib ee qaalaa yidhi maaha, qaalaa seexday wey, waa qayluushaday weey. Qaalaa khaymata ummi macbad, khaymadii Ummi Macbad labada seexday waa rasuulka iyo Abibakar. Kolka qaala halkaa waxay ugu jirtaa ma aha odhaah eh, hurday ugu jirtaa, wuu seexday bay ka dhigan tahay qaala. Hadda qaaladeennani wuu yidhi weeyaan, laakiin wuu seexday odhan mayno. Qaala ashaykhu alimaamu alcaalimu alcallaama. Halkaa waxaa ka soo kordhay, talow muqadimadan hadda aynu akhriyayno ma waxa la sameeyey kitaabka dabadeed mise waxa la sameeyey kitaabka ay ma sheekhaale mise sheekhu male? Hadalku intaasu ku kooban yahay. Qaaladan ma sheekha kitaabka qoray baa ayaa yidhi mise sheekha kitaabka qoray ma odhanin qaaladan? Ma odhanin sheekhu qaaladan. Haddaynu qaadanno in hadalka sheekha ay ka mid tahay, sheekhu isagu alxamdu lilaahi raafici darajaat buu ka bilowday basmalada iyo alxamdu lilaahi raafici darajaat. Qaala isagu ma yidhaahdeene, wuxuu odhan lahaa qofka hadlaya sidii lagu yaqaanay ee qultu ahayd, waxaan idhi buu odhan lahaa. Wuxuu yidhi weeyaan hadda, waxaan idhi buu odhan lahaa hadduu sheekhii kitaabka qoray yahay. Waxaa kaloo meesha taalla, sheekhu qaaladan maadi kama dhigeene, ilan kitaabka markaasuu qorayaaye, aquulu buu odhan lahaa. Aquulu, aquulu waxaan leeyahay buu odhan lahaa, haddaan leeyahayba. Kolka waxay ka dhigan tahay culimadii kitaabka soo daadaabacday in yaray xagga hore ka haleeshiiyeen ayay ka dhigan tahay, oo sheekha xagga hore hadalkiisii laga raaciyey. Waa suurtagal maqaaladda sheekha inay ku biirto iyada lafteedu, wejiyo kale ayay leedahay haddii maqaaladda sheekha laga dhigo. Qaala wuxuu yidhi ashaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, ereyga sheekh ah ninkunbaa loo isticmaalaa, gabadha looma isticmaalo. Waxaad odhanaysaa Sheekh Cali ama Sheekh Hebel, laakiin gabadha Sheekh Faatimo maada maqasheen weligiin? Sheekh Faatimo. Ereyga sheekh ah dumarka looma isticmaalo, raggunbaa loo isticmaalaa. Dumarka waxa u dhigma baa la yidhaahdaa cajuuz. Dumarka af Carabigii hore marka la eego ama luqa alcarabiya alfasiix marka la eego, ninkuna waa shaykh markuu gaboobo, gabadhuna markay gabowdo waa cajuuzun. Af Carabiga waxaa la yaqaanaa waxyaabaha qaar marka la dhidigaynayo mufradkunbaa ta lagu daraa. Oo marka iminka aad doonaysa maalan jaalisun markaan idhaa, jaalisun wuu fadhiyaa, sow maaha?
Gabadh haddaan doonayo inaan ka dhiga, maxaan ku darayey? Jaalisun. Ta un baan ku darayo, jaalisatun un baan odhanayey. Waxyaabaha qaar ta'daasaa lagu kala gartaa rag iyo dumarka. Waxyaabaha gaarna carabtu laba magacoo kala duwan bay u bixiyeenba, laba magacoo kala duwan. Kaasina waa magacaasaa lagu odhan, kaasina waa magacaasaa lagu odhan. Waxaa dhici karta in labkuna magac gooniyaba leeyahay, dhadiguna magac gooniya, isku magacba inayna ahayn baa dhici karta. Hadda ceesaantu maxay ahayd? Ceesaan, bal ceesaan yaa carabi iigu sheegaya? Ceesaan yaa maczi waa riyahoo dhan. Haye, ceesaan yaa garanaya? Waa canaaqun, soo maaha? Orgi yaa garanaya haddaba? Ma canaaqun orgi baynu nidhaa, canaaqatunna ceesaan baynu nidhahnaa. Orgigu muxuu ahaa? Taysun. Isku magacba ma aha. Eeg, isku magacba ma aha. Eeg, yaa garanaya? Bal ii sheega. Nayl yaa garanaya? Nayl, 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 nayl waa xamal. Ha, nayl waa xamal. Nayl markaan idhaana nayl eeg hadda isagii un baan waxaan doonaya inaan idhaahdo idaha tadhadigee yar maxaa la odhan jiray? Saw nayl maaha? Maxaan odhanaynaa? Waa rakhlun. Isku magac, isku dhawaaqba ma aha. Mid xamlun, midna xamalun iyo rakhlun, isku dhawaaqba xataa ma aha. Waxaan uga soconnaa markaa shaykhun waa ninka, gabadhuna maxay ahayd? Cajuuzun bay ahayd. Af carabiga in yar baa la arkay gabadhoo shaykhatun la leeyahay, shaykhatun waa la arkay. Waa kii gabayaagu gabayga tirinayee lahaa: watadxaku minii shaykhatun cabshamiyatun kaan lam taraa qabli asiiran yamaaniyan. Waxay igu qoslaysa buu yidhi islaan ree Cabshamiya, ree Cabdishamsiya, islaan ree Cabdishamsi baa igu qoslaysa buu yidhi. Waxaa la moodaa hortayba nin ree Yamaneed oo asiira inayna arag. Kaan lam taraa qabli asiiran yamaaniyan watadxaku minii shaykhatun. Halkuu cajuuzun ka odhan lahaa buu shaykhatun ka yidhi. Kelimatu shaykh waa qofku markuu gaboobo. Luqada waxaa la yidhaha shaykha waa man dacana fi sini baa la yidhahdaa. Man dacana fi sini, qofku markuu gaboobuu soo gotuu da' noqdo ayaa af carabiga sheekh la odhan jiray. Waa kii gabayaagu tilmaamayee lahaa: zacamatnii shaykhan walastu bishaykhin. Waxay ii leedahay buu yidhi oday baa tahay, anna odayma ii buu yidhi. Waa odaygii oo kale sheekhu. Luqadda saasuu ahaan jiray. Kadibna waxaa lagu idlaaqay qof kaste oo fadli leh ama qiimo leh, walow carruurba ha ahaadee. Qofka hadduu Ilaahay aqoon baro oo uu noqdo aqoon-yahan, isagoo carruur ah ayaa sheekh la odhan. Sheekh hebel baa la odhan, hadda waa carruur. Sababtuna waxa weeye isticaara ku jirta ama waa majaazo. Qofka da'da ee cirada leh waa la ixtiraamaa, waa laga xishoodaa, isagoo taagan lama fadhiisto. Waxyaabo badan baa la xeerin jiray. Qofkaasi isaw ixtiraam male markuu da'yuu gaboobo. Haddaba ninka dee Ilaahay aqoonta barayna isagoo carruur ah ayuu haddana isna ixtiraam yeelanaya. Maadaamay mushaabahadaasi ka dhaxayso ayaa kii aqoonta lahaana shaykh la odhanaya, kii da'da ahaana shaykh la odhanaya. Kelimatu shaykh islaamka markaynu eegno, qofkii koobaad ee sheekh loo bixiyey ama sheekh lagu idlaaqay, sida sheekha Sakhaawi uu sheegayo, Abibakar buu ahaa, Abibakrun Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Abibakar baa u horreeyey cid sheekh lagu magacaa sheekha qaadata. Kelimatu shaykh marka la jamcinayo ilaa 11 jamac ayay leedahay. Sheekh marka jamac ka dhig lagu yidhaha, jamcu tagsiir ah, ilaa 11 jamac ayuu sheekhu leeyahay. Hoosta hoose sharax yaroo sajaacigu uu ku tiriyey ayaa jira oo hoosta ku qabanaya kaygani. Waa mashaayikhu, mashyuukhaau, halkaa uu waxyaabahaa tirinayo soo ma arkaysiin? Waa ilaa 11 jamac oo magacani uu leeyahay wey. Mashaayikhu, mashyuukhaau, mashyaakhatun kada, shuyuukhun waashyaakhun washiikhaanu faclama, wamac shiikhatin jamcun lishaykhin wasagira bidamin wakasrin fi shuyaykhin litafhama. Mashaayikhu waa jamac, mashyuukhaau waa jamac kale, mashyakhatun waa jamac saddexaad, shuyuukhun waa jamac afraad, ashyaakhu waa jamac shanaad, shiikhaanu waa jamac lixaad, shiikhatun waa jamac toddobaad, Shuyaykhun waa jamac sideedaad. Inta labadaa gabay waxay koobsadeen ilaa 8 jamac. Culimadu ilaa 11 jamac oo magaca sheekhii uu leeyahay bay sheegaan. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, alimaamu, imaamka ahaa. Imaam, ereyga imaam ah waxaa loo yaqaanaa man kahurat atbaacuhu. Qofka haddii cidda taageersani ay badato imaam baa la odhanayaa, ama dadka ka horreeyee horgala ha ahaato. Alimaam waa nin fanni imaam ku ah, ama madhab imaam ku ah, ama ummad imaam u ah oo ummaddu ay ishormariso weeyaan, oo laga dambeeyo, qadaayaad badan looga dambeeyo. Man kahurat atbaacuhu baa imaam loo yaqaanaa. Alcaalimu, caalimka ahaa. Caalim waa qof aqoon-yahana weeye. Caalim waxa isku macno dhodhow in caalim lagu yidhaa iyo in faahim lagu yidhaa iyo in daari lagu yidhaa iyo waxyaabahaas waa isku macno dhodhow. Waa oge, mid wax og weeyaan. Laakiin haddana ereygan caalimka ihi waa nin cilmi garanaya, cilmigaasi noocuu dooniba ha ahaado. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, alimaamu, imaamka ahaa, alcaalimu ee caalimka ahaa, alcallaamatu ee sii cilmi badanaha ahaa. Ereyga callaam waa cilmi badane. Cilmi hadda sii cilmi badane ma aha. Caalim waa aqoon-yahan, waa nin wax garanaya. Caalim waa nin caalima. Callaam haddaan bilaata ka dhigo waa cilmi badane. Haddaan callaam ta ku daro oon callaamatun idhaa, sii cilmi badane buu noqonayaa. Ereyga sii baa raacaysa haddii ta raaciyo. Alcallaama ee sii cilmi badanaha ahaa. Alcallaama waa sii cilmi badane. Dhadig maaha ta'daasiye, mubaalaqay sheegaysaa, wasankuna sidiisaba mubaalaqu ahaa. Jamaalu lmutasadiriin, jamaalu lmutasadiriin, ragga safka hore quruxdoodii ayuu ahaa. Quruxda safka hore, ummadda labeenteeda iyo inta safka hore lagu tilmaamo ayuu qurux usii ahaa buu ku leeyahay. Haddaba almutasadiriin waa jamcu mutasadirin, waana mutaqadim baa la yidhahdaa ninka horeeya. Kolka maa cumri ahaan buu ku horeeyaa maye, culuumta ayuu ku horeeyaa baa la yidhahdaa. Waa safka hore oo wax kasta xagga hore ayuu maray. Jamaalna waxaa la odhan jiray riqatulxusni baa la odhan jiray. Waxaa kaloo lagu itlaaqaa tanaasub alacdaa, xubnaha isla la-eg ee isku beegbeegan ayaa la yidhaahdaa. Hadda laakiin waa jamaal, waa xusnigi, waa quruxdii weeyi. Wa taaju lquraa'i, ragga wax akhriya cigaalkoogii ahaa, ragga wax akhriya taajkoogii ay madaxa saaranayeen. Nin kasta oo wax akhriya waxa ka sii sarreeya taajkiisa weeyi, sheekhana ka sii sarreeya. Markaa tadkiratu Abi Camrin, sheekhii Abi Camr ibn Alcalaa waa la garanaya. Abi Camr ibn Alcalaa waa culimadii luqadda weeyaan, culimadii luqadda. Abi Camr ibn Alcalaa tadkiradiisii iyo xusuustiisii weeyi. Haddii sheekhan la arkaba waxaa la xasuusanayaa uun Abi Camar baa la xasuusanaya. Wa Sibaweyhi, sheekhii Sibaweyhi ayuu isna tadkiro u yahay iyo xusuus. Sibaweyhina wuu ku xasuusinayaa. Walfaraa'i, sheekhii Farre la odhan jirayna waad ku xasuusanaysaa. Saddexdaa sheekh oo culimadii luqadda looga dambeeyey ah ayuu sheekhani ku xasuusinayaa buu ku yidhi, ama lagu xasuusanayaa. Haddaba sheekha Abi Camar la yidhaah waa Abi Camar ibni Calaa weeyaan. Waa nin caan ah oo luqawiyiinta agtooda aad caan uga ah. Magiciisa 21 qowl ayaa ku jira. Qowlka ugu dhadhow sawaabka Zabaan baa la odhan jiray baa la yidhahdaa, Zabaan ayaa la odhan jiray. Abi Camarna waa kunyadiisii oo kunyo uu lahaa ayay ahayd. Wuxuu geeriyooday boqol iyo dhowr iyo kontonkii markay hijiradu ahayd ayuu waddada Shaam ku geeriyooday, dariiqa Shaam ayuu ku geeriyooday. Magacan Abi Camar ah, Camar, Camar wow baa lagu daraa aan la akriyin, wow aan la akriyin baa lagu daraa. Camrun markaa le ra baa u dambaysa, soo maaha dhawaaqayga? Wow yar baa ku jira Camrun marka la leeyahay. Haddaba Camrun saddex icraabood buu leeyahay. Waa la rafciyaa ilen waa ismiye, waana la nasbiyaa, waana la jaraa. Xilliga nasbaha wowgaa laguma daro, waa mamnuuc. Xilliga nasbaha wowgaasi waa mamnuuc oo wow lagu dari maayo xilliga nasbaha. Waxaa lagu daraa oo qura xilliga rafcaha iyo xilliga jarka. Wowgan maxaa loogu daray? Maxaa horta wow loo soo qaatay? Waxaa la og yahay marka waxa la ziyaadiye la yidhaah xuruufulcilla horta la ziyaadiya, saddexda xarfucille mooye xaraf kale lama ziyaadiyo. Wowgan waxaa lagu kala saarayaa Cumar iyo Camar. Cumar iyo Camar markay bilaa xarakada yihiin in la kala gartaa la doonaya. Cumar iyo Camar, Cumar iyo Camar haddaan la xarakayn, keebaad Cumar u akriyi, keebaad si Camar u akriyi? Waxaad Camar u akriyi ka wowga xagga dambe ku wataa.
Waxaad Cumar u akhriyi ka bilaawowga ah. Waxa loo baahday Cumar iyo Camar xuruuftoodii waa saddex xaraf mid kastiba oo tartiibka ka midaysan, bilaa xarake markay kala yihiin in dadka la kala baraa la doonaya, ilan af carabigii hore xarake ma lahaan jirine. Cumar iyo Camar waxaa lagama maarmaan noqday baa la yidhi in midkood ziyaado lagu daro. Talow ma Cumar baa lagu dari, ma Camar baa lagu dari? Yaa ziyaadada lagu dari? Waxaa la yidhi ziyaadadii Camar baa lagu daray. Su-aashaasi waxay leedahay, talow maxaa Cumarba loogu dari waayey wowga? Waxaa loogu dari waayey Cumar wuu culus yaho, waa maalaayansarif, wuu xanuunsaday. Laba ciladood baa ku dhacay Cumar. Cumar waa maalaayansarif, waxaa ku jira calamnimo iyo wixii aynu odhan jirnay wasnulfucal ama cadli aan odhan jirnay. Labadaas ayaa ku dhacay magaca Cumara, wuu culus yahay Cumar. Haddaba ziyaadada lama raacinayo. Yaa munsarifa oo caafimaad qaba? Camar baa caafimaad qaba. Camar baa ziyaado lagu daraya. Ziyaadadaasi kolley laba xaraf noqon mayso iyo wax ka badane, hal xaraf un bay noqoni. Halka xaraf ee la ziyaadinayaa xuruuftii alifba'da ee 28-ka ahayd, xuruufulcillaha unbaa u habboon ziyaadada. Ilan markaa xilliga waqfiga ama xilliga qaafiyada ama wow baa la ziyaadiya hadduu magacani damo ku dhammaado, ama ya baa la ziyaadiya hadduu kasro ku dhammaado, ama alif baa la ziyaadiya hadduu fadxa ku dhammaado. Kolley xuruufulcillaha waa la ziyaadin jire. Xuruufulcillihii mid kamida aynu meesha ku darsanno. Xuruufulcillihii haddaba talow ma ya baan ka dhigaa mise alif baan ka dhigaa mise wow? Maxaa Camar lagu darayaa? Waxaa lagu daray wow. Oo maxaa ya-da loo diiday? Ya-da waxaa loo diiday markan Camarka yaa-ulmutakalim ay la socoto ee Camri laleeyahay ayaa haddii ya lagu dari lahaa, yaa-ulmutakalimku markay la socoto u egaan lahaa. Yaa-ulmutakalimkii si looga badbaado horta ya inaga daaya. Haddaba alif ma ku ziyaadinaa talow? Alif ma ku daraa oo ma idhaahdaa Camar alif baan ku darayaa? Jawaabtu waa may, oo markuu munawanka mansuubka a yahay ayaa Camran alif lagu dari jiray, markaasoo kaana inooga egaanaya. Maxaa soo hadhay xuruuftii? Wow unbaa soo hadhay. Wow baa lagu darayaa haddaba Camar, oo wow baa xagga dambe lagaga dari. Su-aasheennu waxa weeye, ma wowgaasi waa rafcaha iyo nasbaha oo qura ayaa lagu daraa, laakiin jerka laguma daro. Waxaan doonayaa jerka iyo rafcaha lagu daraa. Jerka iyo rafcaha unbaa wowga lagu daraa, laakiin nasbaha laguma daro. Maxaa nasbaha loogu dari waayey? Camarku markuu nasbisan yahay miyaa Cumarka la kala garto? Waxaa lagu leeyay markaa iskuma ega, oo Camarku alif buu sitaa, Camran tanwiin buu sitaa Camran, Cumarkuna waa maalansarif oo alifka ma qaadanayo. Xilliga nasbaha saasaa looga maarmay. Qolada nuxaaddu nukat bay ka sameeyeen ama latiifay ka sameeyeenoo tusaalaha lasoo qaataa waa daraba Zaydun Camran. Daraba Zaydun Camran, naxwaha kaasaa inta badan la tusaaleeya. Waa maxay macnuhu daraba Zaydun Camran? Daraba Zaydun, Zayd baa garaacay, Camran, Camar buu garaacay. Warniyow, maxaa Camar loo garaacay? Wow yar buu soo xaday bay yidhaahdeen. Wuxuu Zayd Camar u garaacay wow yar buu soo xaday oo dulmiyaba, wowgan yaree la socda ayaa meeluu ka keenay la garan laayahay, dee waa in la garaacaa bay yidhahdeen. Markaa daraba Zaydun Camran. Gabay buu sheekheynani hoosta hoose ku qabanaya. Wuxuu leeyahay: fima cadaa nasba Camrin alxiqanna bihi waawan idaa calaman ya'tii walam yudafi ma'muuna labsin bian lam ya'ti qaafiyatan walam yusaqar khalaa min al bidactarifi. Waad haysiin baan u malaynaya. Waa bogga 22aad ayuu shuruudaha marka wowga lagu darayo iyo marka kale uu inoo kala dhigdhigaya. Fima cadaa nasba Camrin alxiqaana bihi waawan idaa calaman yati walam yudafi ma'muuna labsin bian lam yati qaafiyatan walam yusaqar khala min albida tarifi. Fima cadaa nasbi Camrin, fima cadaa nasba Camrin, Camar nasbihiisa waxaa ka soo hadhay, fiimaa cadaa ka soo hadhay dhexdiisa, nasba Camrin, Camar nasbihiisa waxaa ka soo hadhay. Talow Camar nasbihiisa maxaa ka soo hadhay? Rafciya jer. Alxiqanna haleeshii, kitaabkaygu wuu khalday halkaa xarakada, alxaqna buu yidhi. Alxiqanna bihi haleeshii Camarka waawan wow haleeshii, wow baa lagu darayaa. Waa goorma marka Camarka wow lagu darayo? Idaa ya'tii markuu yimaado calaman isagoo calama, waa inuu calam yuuna nakiro noqonin. Walam yudaf, waa inaan la idaafaynin oo mudaaf uuna ahayn. Ma'muuna labsin, labsiga mid aamin laga yahay waa inuu yahay, labsi mid aamin laga yahay, ma'muuna labsin, xaalada labsigiisa aamin laga yahay.
Waa goor magtalow marka labsiga aamin laga noqonayo? Waa bian lam yaati qaafiyatan, markuuna qaafiyo dhicin. Hadduu qaafiyo dhaco, qaafiyadanna hoorsigeegu uu u baahdaba wow, dee wowgii maxaa lagaga dari? Kollay qaafiyadaa wadatee. Walam yusaqar, yaan la taskhiirinin, musaqarna yuuna noqonin Cumayr, Cumayr yaan la odhanin. Khalaa ka madhnaaday min al, al ka madhnaaday, yuuna alna ka markuu yaan la taskhiirinin isagoo al ka madhan buu ku yidhi. Bidaakan ictarif, iska qiro, war arrinkan iska qir oo Camar marka wowga lagu darayo waa markuu shuruudaha leeyahay. Waa Abi Camar ninkii la odhan jiray. Wa Sibaweyhi, Sibaweyhi waxa weeye naanays weeye ereygan Sibaweyhi, waa imaamka nuxaadda. Kunyadiisana Abubishrin baa loo yaqaanaa, magiciisana Camrun baa la yidhaahdaa. Kelmaddan Sibaweyhi macnaheegu waa raa'ixatu tufaax, raa'ixatu tufaax. Siibna waa tufaaxa baa la yidhaahdaa, ereyga weyhiina waa raa'ixada baa la yidhaahdaa. Waa naacawdii tufaaxa, ur yaroo tufaax, ur tufaaxeed baa la yidhi magiciisiiba, ur tufaaxeed. Kolka waxaa la yidhi raa'ixatu tufaax waxaa loogu bixiyey hooyadiibaa u ciyaarsiin jirtay sida tufaaxu uu isku laamaha tufaaxu ay u ciyaaraan ayaa inankani markuu yaraa hooyadii u ciyaarsiin jirtay. Saasay ragga qaarkood yidhaahdeen. Ragga qaarkoodna waxay yidhahdeen meye, nin qorqoran buu ahaa, sida tufaaxu uu yahay wax yaroo u qorqoran ayuu u qorqornaan jiray ninkani. Ma aha ninkani nin asalkiisu carab ah, isagoo imaamkii luqadda ah ayuuna haddana carab u dhalanin, carab ma ahayn. Waxaa la eegay culimada kutubta qortayba weynankoogu carab ma ahayn baa la yidhaahdaa. Weynankoogu dhinacaad eegtaba, bal adigu maatusitaha eeg, bal kutubta eeg, mufasiriinta bal eeg, bal luqawiyiinta eeg, raggii wax qori jiray rag diinta bartay bay u badnaan jireen, ama luqadda bartay ama diinta bartay bay u badnaan jireen. Walfaraa, sheekha Farre la yidhaahdaa, isaga laftiisu waa nin lugawiya. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu maa'il u ah xagga ictizaalka. Eeg, lama yidhaha muctazili buu ahaa, lama yidhaah, laakiin muyuul baa ku jiray baa la yidhaha, muyuul ictizaaliya ayaa ka muuqda baa la odhan jiray. Tadkiratu Abi Camrin, Abi Camar xusuustiisa ayuu sheekhani yahay. Abi Camar unbaad xasuusani haddaad sheekhan aragto, kutubtiisa haddaad akridana kuwii Abi Camar unbaad xasuusani. Tadkiratu Abi Camrin. Haddaba tadkiratu Abi Camrin mubaalaqa ku jirto, waa masder ereyga tadkiriihi. Masderkana dee marka shayga lagu idlaaqayo, haddaan ku idhaha been baad sheegtay iyo haddaan ku idhaha been baaba tahay, been yaroo cararaysaa tahay, haddaan ku idhaha yaa balaaqo badan? Haddaan ku idhaha been lugaynaysaa tahay, gebigaaga intaad shaksinimadii ka baxday oo khamiiskii iyo dharkii aad xidhnayd iyo halkaa aad iska dhigtay oo sidaad beenta u sheegaysay beentaadii aad sheegaysay ay ururtay unbaad noqotay wax muuqdo, laakiin gebigiisu ka samaysan been. Muxuu ka samaysan yahay? Been yaroo cararaysa. Ka waran? Waa mubaalaqo. Haddaba sheekha mudakir buu yidha inuu yidhaa bay ahayd. Eeg, mudakiru Abi Camrin inuu yidhaa buu ahayd, xusuusiyihii Abi Camar inuu yidhaa, waaba xasuusta lafteedii buu yidhi. Tadkiratu Abi Camrin, Abi Camar xasuustiisii weeyi. Wa Sibaweyhi, Sibaweyhi xasuustiisii weeyi. Walfaraa'i, Farre xasuustiisii weeyi. Abu Muxamed, sheekha waxaa la yidhaha kunyadiisa Abu Muxamed, magiciisa shalaan soo sheegnay Cabdullaahi ibnu Yuusuf ibnu Cabdullahi ibnu Hishaam baa la yidhaha. Hishaamkaa dambe ma haysaa, Yuusuf baa ka horeeya. Cabdullaahi ibnu Yuusuf ibnu Cabdillaahi ibnu Yuusuf ibnu Hishaam Alansaari. Fasax Allah, Allaha u waasiciyo fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa Ilaahay ha u waasiciyo. Sheekha waxaynu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo. Waxaad ogaatay kelmaddaa yaree fasax Allaahu fii qabrihi waxa weeye waxyaabaha ixtiraaska loo yaqaano, waxay inaga ilaalisay hadalkaa hore sheekhu inuu lahaabay diideysaa. Waxay ka dhigan tahay hadalkaa hore sheekhu ma lahayn. Hadduu sheekhu leeyahay muxuu odhan lahaa? Ya Ilaahay qabriga hay waasiciyo, miyuu isku ducayn lahaa isagoo nool? Inuu dembi dhaaf iyo weydiistay ahayd. Haddii kalena inuu isagu de qaab khitaabeed iskugu duceeye, qaab mutakalim iskugu duceeyey noqon lahayd. Intaa yaree hore sheekha waa kitaabkiisa waa lagu daray, waa lagu daray. Oo Ajruumigaba dee rag baad aragteen xamdalo ku daray. Ilan Ajruumigu alxamdulilah kama bilaabin kitaabkiisi, alkalaamu unbuu ka bilaabay. Ragga qaarkood ba xataa bisin kama bilaabin bay yidhahdeen, alkalaamu unbuu ka bilaabay Ajruumigu. Wuxuu yidhi sheekhaasi, waa kan hadalkiisii: Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahadle, raafici darajaati, derajooyinka ka kor u qaada ayaa mahadle, liman kii ka kor ugu qaada inkhafada u tawaaducay lijalaalihi, liajli jalaalihi, Ilaahay jalaalkiisa iyo weynidiisa dartii.
Wa faatixilbarakaati, barakooyinka Allaha fura ayaa mahadle. Liman qofkii u fura intasaba isku taaga lishukri ifdaalihi, fadliyadiisa iyo ifdaalkiisa mahadnaqiisa. Sheekhu halkaa hal jumlo oo muhiim ah ayuu kaga hadlay. Waa alxamdala, waa qodobkii labaad ee ninka kitaabka qore lagama maarmaanka u ahaa. Qodobka koobaad basmalay ahayd. Haddaad kitaab qorto bisin ka bilow, waa kow. Qodobka labaadna waa alxamdala iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz, adigoo ku dayanaya kitaabka qur'aanka ah. Ilaahay baa ku furfurtay suuradda koobaad alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sheekhu haddaba xamdalu kitaabkiisan ku bilowday. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Mahad Ilaahay baa iskale buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba jumlada talow Ilaahay uu ugu mahadnaqay ma jumla ismiya baa mise waa jumla ficliya? Ma jumlo ismiye ah buu Ilaahay ugu mahadnaqay sheekhu, mise jumlo ficliye ah buu Ilaahay ugu mahadnaqay? Jumla ismiya buu ugu mahadnaqo oo mubtadiya khabar ka kooban. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahadle buu yidhi. Waa jumlo ismiye ah oo mubtadiya khabar ka kooban. Sheekhu wuxuu u doortay ismiyada maadaamoo daatada Ilaahay ayna isbedbedelin. Wuxuu leeyahay jumlada ismiyadu dawaam bay faa'iideysaa, siduu Ilaahay daa'im u yahay. Dee haddaba xamdi ku habboon dawaamkaa, jumlada dawaamka faa'iidaysa Ilaahay aynu ugu mahadnaqno. Alxamdu lilah, mar kasta Ilaahay baa xamdi iskale, mahad iskale bay ka dhigan tahay. Alxamdu lilah, ama asha jinsiye ka dhigo ama asha cahdiye ka dhigo, alxamdu xamdiyoo dhan, xamdiga haba ii kala qaadqaadin, war mahad oo dhan lilaahi Ilaahay baa iskale, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale. Horta xamdigu muxuu ahaan jiray? Xamdigu wuxuu ahaan jiray inaad ammaanto qof, inaad ammaanto ayaa xamdi loo yaqaanaa. Oo haddaba haddii ammaan oo dhan Ilaahay iska leeyahay, sawnaga dadka ammaana mayna dembi inagu noqonaynin. Markaad tidhaa maasha Allah ninkani aqoon buu leeyaho, waa nin cilmi le, markaad tidhaa waa ammaan. Yaad ammaantay? Dee qof baad ammaantay. Sawnaga halkan le alxamdu lilah, Ilahay unbaa mahad iska leh, Ilaahay unbaa la ammaanaayo ammaan iska leh. Sawnaga leh maxaa kaa siiyey? Kani wuu aqoon baday, kani maal buu leey, kani wuu qurux baday, kani wuu dadaal baday. Waa maxay waxaas oo dhan? Waxay ka dhigan tahay haddaad tidhaa wuu aqoon badan yahay ood ninkan ammaanto, ood ku ammaanto aqoon aad ku ammaanto, aqoontan ma isagaa samaystay mise Allah baa siiyey oo ku arsaaqay? Allah baa siiyey, sow maaha? Aqoontan yaa ku ammaanan markaa xaqiiqa ahaan? Allah baa ku ammaanan. Waxaad fahantay haddaba inuu ammaan oo dhan Ilaahay iska leeyahay. Markanaad leedahay ninkani waa nin noocaaya, dee waxaanad ku ammaanaysa isagu bannaan cidlaa kama qaadane, Ilaahay baa u oggolaaday oo u sameeyey oo siiyey. Kolka Ilaahay baa dhab ahaan ku ammaanan bay ka dhigan tahay. Alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday. Ilaahay unbaa la mahadiyaa. Alxamdu lilah. Culimmadu waxay yidhahdeen maadaamuu sheekhu bisin soo akhriyey oo bismi illaahi araxmaani araxiim uu soo yidhi, halkani miyayna ahayn walxamdu lilah inuu yidhaah? Ilan bisin baa ka horreeye. Jumlooyinka waa laysku cadcadfaa. Hadalku si uu kuugu soo ururo, markaad jumlo aragto jumlada labaad bannaan laguma sii daayo. Jumlooyinka waa laysku cadcadfaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim walxamdu lilah inuu yidhaha mayna ahayn, wow inuu keeno si labada jumladood ay iskugu cadfanaadaan. Sheekhu wuu iska daayey, Ilaahay baaba kitaabka qur'aankaa ka daayey oon walxamdu lilah odhan kioo bisinku ka horreeya. Sababtuna waxa weeyaan haddii caadif la keeno walxamdu la yidhaah, qofku wuxuu moodayaa xamdaladu inayna maqsuud ahayne inay taabic tahay. Walxamdu haddii la yidhaha, saw xamdigani matbuuc muxuu noqonayaa? Ma taabic ba mise waa matbuuc? Saw xamdigani taabic ma aha, yaana matbuuc noqonaya markaa? Basmalada ayaa matbuuco dee wax lagu cadfayaa, sow ma aha? Dee xamdaladii taabic bay kaa noqotay, maqsuudba maaha, waa taabic baa lagu odhanaya. Si loo ogaado xamdalada lafteedu in sideeda loogu qasdayo, war ha laga daayo walxamdu yaan la odhane, alxamdu ha la yidhaahdo. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahadle. Raafici darajaati, derajooyinka Allaha kor u qaada ayaa mahadle. Raafici darajaat, Ilaaha derajooyinka kor u qaada. Talow Ilaahay yuu derajo siiyaa uu derajadiisa kor u qaadaa? Liman inkhafada lijalaalih, waa ninka tawaaduca ee Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa u tawaaduca. Ma og tahay haddaad iskibriso Ilaahay inuu dhulka hoos kuugu celin? Haddaad se tawaaducdo Ilaahay inuu saray iyo kor kuu qaadi, ma og tahay? Wuxuu idhi raafici darajaat, waxaan u mahadnaqayaa Allaha derajooyinka Rifco iyo koruqaad ugu sameeya liman inkhafada ka u tawaaduca lijalaalihi weynidiisa, liajli jalaalihi. Ereyga raafic waa ismi faacil oo rafcuu ka yimid, rafcaduna waa aliclaa ama kor uqaad ayay noqonaysaa. Addarajaad waa damcu daraja, waa mansilada ayaa loo yaqaanaa. Waxaase laysku qabtay derajadu ma kullu mansilatin ba, ama ha ahaato caliyatan ama ha ahaato daniyatan, ma mansilo oo dhan baa derajo la yidhahdaa? Ragga qaar baa haa yidhi, ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen mansiladu hadday tahay derajadu, mansiladu hadday tahay mid caliye ah oo sarraysa derajaa la yidhaahdaa, hadday tahay laakiin mid daniye ah oo hoosaysa derag baa loo yaqaanaa. Ina almunaafiqiin fi darki alasfal, kolkaa derki baa la yidhahdaa haddii ay tahay hoosayn, derki baa loo yaqaanaa, oo way kala duwan tahay derajo iyo derki baa iska soo hor jeeda. Ragga qaarkoodna labadaba deraja la isla odhanayaa bay yidhahdeen. Raafici darajaad, allaha derajooyinka kor u qaada, liman liajli liman qofkii dartii ayuu kor ugu qaadayaa, inkhafada u tawaaduca lijalaalihi, liajli jalaalihi. Qofka inkhifaadku atawaaduc baa looga jeedaa, alinkhifaad huwa tawaaduc baa la yidhahdaa, waa tawaaduca. Qofku markuu u tawaaduco Ilaahay cadamadiisa subxaanahu wa tacaala, markuu isdhul dhigo Ilaahay dartii licadamatiina uu iskugu dhul dhigo ayaa la odhanayaa waa inkhafada lijalaalihi. Waxaa jira halkan sheekhu wuxuu ishaarayaa alxamdu lilah raafici darajaad markuu yidhi, ninka halkan soo gaadhay inuu yahay nin aqoon leh. Waa nin aqoon leh unbaa cashirka dhiganaya. Aqoontuna sideedaba Ilaahay baa derajo qofka ku siiya. Waxaa la yidhi yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaatin. Halkaas talmiix baa loo yaqaanaa. Haddaa eeg, qofku hadduu sheekh yahay ama uu caalim yahay, laba derajo ayuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Derajada iimaanka, yarfac illaahu aladiina aamanuu, iimaanku sidiisa derajo ayuu leeyahay, waa darajat liimaan, waa ta koobaad. Waladiina uutuu lcilma darajaatna, waladiina uutuu lcilmadani waa derajo labaad oo tii iimaanka dheeraadka ah. Laba derajo ayaad leedahay, darajat liimaan iyo darajat lcilmi, oo mid kastiba sideeda jamacu ah. Raafici darajaad aayaadkaasuu talmiixinayaa sheekhu. Waxaa la yidhaahdaa baraaco, saddex baraaco ayaa jira, saddex baraaco oo qofka balaaqada le laga rabo. Baraaca waxaa la yidhaha baraacat listihlaal. Kitaab marka aad qoraysid ama aad khudbad gelaysid, haddaad maanta khudbad gelaysid, mawduuca khudbadda adoon sheegin xamdaladaada waa inay ka muuqato. Maalan haddaad ka hadlaysid soon, maxaad ka dhigi khudbadaada? Alxamdu lilaahi aladii awjaba calayna siyaam. Eeg, maan la fahmin markaa, hadda weli mawduucii maadan gaadhin. Haddaad xaj ka hadlaysid maxaad odhanaysaa? Alxamdu lilaahi alqaa'ili fii muxkami kitaabih walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. War miyaan la fahmin? Kolka waxaa la yidhaahdaa kolka baraacatulistihlaal, baraacada loo yaqaan ee ragga luqadda iyo aqoonta lihi ay isticmaalaan, waa hadalkaaga arartiisa hore ha ka dhex muuqato waxaad soo wadataa. Arartaada waa inay ka dhex muuqato waxa aad soo wadataa. Sheekhu raafic buu yidhi, maxaa meesha laga garanaya raafic? Waa cilmigii rafcaha ka warramayey. Markaa raafic rafco, cilmigii rafcaha ka warramayey ayaynu meeshan haddaba culima ka qaadanay. Rafco, raafic rafcaynu kolka ka qaadanay. Cilmiga rafcaha ka warramaya ma xadiid ba, ma fiqi ba, ma balaaqa, ma naxwa, waa ayo talow? Raafici darajaad markuu sheekhu yidhi, arma la gartay horta fannigan rafcaha ayaa ka warrama naxw. Liman inkhafada, inkhafada ka warran, waa khafdihii weeyi. Wa faatixi lbarakaat, faatix ka warran, faatix fatxaha ayaa ka warrama, waa naxwa ka warrama. Liman intasaba lishukrihi, intasaba muxuu noqonayaa? Liman intasaba waa nasbihii weeyi. Kolka waxaynu fahanay isla hadda inuu sheekhu baraacatulistihlaal khudbadiisa uga jeedo. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay uunbay u sugnaatay. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Allaha raafici darajaati, derajooyinka kor u qaada. Liman kiibuu kor ugu qaadaa inkhafada u tawaaducay, Ilaahay u tawaaducay, Ilaahay u tawaaducay. Liman qofka inkhafada tawaaducay, Ilaahay u tawaaducay. Liman inkhafada lilaah, liman inkhafada hee, halkaa maxaa ku jira? Ha odhanin liman inkhafada lijalaalihi, ha odhanin.
Eeg jalaalka, eeg silo ayaynu ka dhigaynaaye, hamoodina culima tacliil. Liman inkhafada ka tawaaducay lijalaalihi, weynidiisa ka u tawaaducay ha odhan. Waa mas'ale khilaafiya masaladaasi, aad u adag welibana khilaafkeegu. Waxaa jira culimmadu waxay yidhaahdeen horta marka la tawaaducayo, tawaaducu waa cibaado. Cibaadada ma Ilaahay baa loo tawaaducaa mise sifadiisaa loo tawaaducaa? Ma lilaah baa loo tawaaducaa mise lijalaalillaah baa loo tawaaducaa? Lilaah baa loo tawaaducaa. Haddaba haddaynu inkhafada iyo lijalaalihi haddaynu isku xidhno uun toos, waxa ka dhalanaya inaad tidhaahdo qofkan Ilaahay uma tawaaducaye, sifadiis unbuu u tawaaducaya. Sidaa darteed sheekhii maalikiga ahaa ee kitaabkii usuulka ahaa ee qoray, iisoo sheeg kitaabkan farqiga la yidhaah, wuxuu yidhi waxaan bannaanayn buu yidhi in la isticmaalo subxaana man tawaadaca licadamatihi kullu shay. Subxaana man tawaadaca licadamatihi kullu shay. Cadamadaasuu ku leeyahay maadaama tawaadaca licadamatihi aad tidhi, subxaana man tawaadaca lilah baad inaad tidhaa bay ahayd, ma og tahay? Halkaasay kolkaa la mareen. Rag badan baa halkaa ku tegey oo culimo ah inaadan odhanaynin hadalladaas oo kale, inaadan ku macnaynaynin. Laakiin waxaad odhan kartaa liman inkhafada lilah lijalaalihi oo kale maalan, oo inkhafada wuu tawaaducay, Ilaahay buu tawaaducay, laakiin lijalaalihi buu ugu tawaaducay, lijalaalihi ayuu ugu tawaaducay. Eeg, jalaalka uma tawaaducayo, isagu waa sababtii buu noqday. Markaa halkaasay la mareen. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen war sidan ay tahay waa lagu macnayn karaaye, waxba yaan mushkilad mas'alada la yskaga dhigin. Liman qofkii ayuu Ilaahay kor ugu qaadayaa derajooyinka inkhafada u tawaaducay Ilaahay lijalaalihi, weynidiisa dartiina ugu tawaaducay. Wa faatixilbarakaati, barakooyinka Allaha fura. Faatix waa ismi faacil, mursil baa looga jeedaa, waa mursililbarakaat, Allaha barakooyinka fura. Albarakaat waa jamcu baraka, waxaana luqadda loo yaqaanaa annumuwu wa ziyaadatu lkhayr baa la yidhaahdaa. Faatixi lbarakaat, Allaha barakooyinka fura. Ilaahay baa cumriga kuu barakayn oo camalka kuu barakayn oo aqoonta kuu barakayn. Waa ayo laakiin liman intasaba, ninka isku taaga lishukri ifdaalihi, fadligiisa iyo dheeraadkiisa inuu ka mahadnaqo. Weli Ilaahay ma u mahadnaqday oo caafimaadkuu ku siiyey ma ugu mahadnaqday? Ilaahay ma u mahadnaqday oo nimcadan uu ku siiyey nicmatulislaama ma ugu mahadnaqday? Ilaahay ma u mahadnaqday oo waafajinta uu ku waafajiyey khayrka ma ugu mahadnaqday? Ilayn xoog xoog maahae, xeelad maaha, waa Ilaahay nimcadiisii waafajintiisii wey subxaanahu wa tacaala. Barakooyin buu Ilaahay kuu furayaa haddaad shukri naq samayso. Nimcadiisa haddaad ka shukri naqdo, Ilaahay baa barakooyinka kuu furi. Sheekhu halkan wuxuu talmiixinayaa lain shakartum laaziidannakum, haddaad igu shukridiin waan idiin ziyaadini. Ziyaadadaasi waa maxay? Faatix albarakaat waa maxay? Albaraka maxaynu ku macnaynay hadda markaynu macnaynaynay barakada? Waxaynu nihi waa annumuw wa ziyaadat alkhayr, waa ziyaadadii. Faatix albarakaat, barakooyin buu Ilaahay kuu furayaa, wada khayr ziyaade ah ayuu Ilaahay ku siinaya. Waa haddaad mahadnaqdo, haddaad mahadnaqdo weeyi. Wa faatixilbarakaati, barakooyinka Allaha fura, liman kii u fura intasaba isku taagay lishukri ifdaalihi, ifdaalkiisa iyo fadligiisa inuu ka mahadnaqo. Halkaa sheekhu wuxuu kaga soo baxay wixii khaaliqa ku tacalluqayay oo qodobka labaada. Xamdaladu khaaliqay ku tacalluqdaa, Allah bay ku tacalluqdaa. Wuxuu doonayaa waxa makhluuqa ku tacalluqa, makhluuqa ka ugu mudan shayga ku tacalluqa inuu halkan haddana isna uu gudbo ayuu doonayaa. Wasalaatu salaad iyo wasalaamu salaami calaa man kii dushiisa ha ahaato madad calayhi ay ka dul dhisatay alfasaaxatu fasaaxaduba riwaaqahaa teendhadeedii. Wuxuu idhi waxaan ku salliyayaa kay fasaaxadu teendhada yar ka dul dhisatay. Fasaaxadii baaba guri yar ka dul dhisatay meesha, halkaasaan ku salliyayaa fasaaxadu ay guriga ka dul dhisatay. Ma magacaabinba, uu iska dhaafay. Talow waa ayo ka ay fasaaxadu guriga ka dul dhisatay? Waa ereygan laftiisaa balaaqa ah, fasaaxadii baa guri ka dul dhisatay markuu ku leeyahay. Haddaba wasalaatu wasalaam, ereyga asalaat iyo ereyga assalaam waa laba erey oo isku dhadhow. Asalaat marka laga hadlayo, asalaat waa raxmad xagga Rabbi ka timaada Oo tacdiim uu weheliyo, tacdiim weyniba weynayn baa wehelisa. Waa raxma min Allah oo maca tacdiimin wa taqdiirin wa tashriifina. Raxmaddaa haddaba tacdiimka iyo taqdiirka iyo tashriifka wadata ayaa asalaah loo yaqaanaa. Asalaamna waa badbaadin weeye, qofka la badbaadiyo. Wasalaatu wasalaamu salligii weeyaanoo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, maadaamuu dhammaanteen abaal inagu leeyahay, maxaynu samaynaa? Qofka abaalka kugu le muxuu rasuulku yidhi? Man sanaca ilaykum macruufan hee fakaafi'uuhu. Qofku hadduu wanaag kugu leeyahay mukaafa'a la sameeyaa. Soomaalidu way ka maahmaaheenoo af wax cunay xishoobay yidhaahdeen. Hadduu qofku waxoogaa kuu dhiibo kama hortegi kartid bay ku leeyihiin, waayo dee wax abaal buu kugu leeyahay, abaal wax buu kugu leeyahay. Nebi Maxamed iyo Abibakar maalintii rasuulka gaalku garhka qabanayey, Abibakar saw seefta babac babac uguma dhufanin. Siidaa markuu lahaa rasuulka garhka wuu caayay Abibakar, kelmad aad u xun buu ku yidhi ninkaa gaalka ah, ninkaa gaalka ahaa markaa kelmad aad u xun buu ku yidhi, imsas badralaata ayuu ku yidhi, oo kelmaddee aad u xun cay ah. Ninkii waa isaga laftiisu waa nin aan baqaynon haybaysanaynin. Wuxuu yidhi Abibakar waan u jawaabi lahaaye, abaal buu igu lahaa buu yidhi, abaalkii baan xasuustay buu yidhi, abaal uu igu lahaa ayaan xasuustay buu yidhi. Waxaynu ognahay waa jaahiligiibaa abaalka sidaa u tixgelinayey. Nebigu wuxuu yidhi man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. War abaalmarin adna isku day inaad wuxuunu samayso. Nebi Maxamed haddaba Ilaahay baa sababtiisa inagu badbaadiyey adduun iyo aakharaba. Maxaynu samaynaa haddaba? Dee aynu ku sallinna un. Waa inaan ku sallinno rasuulka sala allahu calayhi wasalam oon salligiisa badinno. Ilaahay baa ina amrayba aayad qur'aana oo ina yidhi, welibana amarka Ilaahay salliga ina amray amarada uu ka duwan, xataa ka salaada uu ka duwan yahay, ka zakada uu ka duwan yahay, ka xajka uu ka duwan yahay. Qaab kalaa laynoo amray oo balaaqaysan. Laynama odhan Ilaahay wuu tukadaaye tukada, laynama odhan Ilaahay zakuu bixiyaaye zaka bixiya, laynama odhan malaa'igtu waa nooca, laakiin amarkaa waxaa layna yidhi ina Allaha wa malaa'ikatahu. Eeg, jumladu waa ismiyo, ereyga ina baa lagu bilaabay oo tawkiida. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, way ku salliyaan rasuulka sala allahu alayh wasalam ilaah iyo malaa'igtuba. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Yaa ayuha annaasu salluu lama odhan. War gaal muxuu nebiga kaga salliyi? Miyaa kaa loo baahan yahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, war inta iimaanka le waxgaradkow, inta iimaanka le, inta ruuxda ka noolay, inta ruuxdoodu ay nooshahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu. Waa amar. Alamru lmutlaq maxay culimadu odhan jireen usuulu fiqiga? Yaqtadi lwujuub. Kolkaa inuu salligii waajib noqday waad aragtaa. Xilliguu waajib noqonayuun baynu isweydiinaynaa, waa goorma salligu, goormuu waajib yahay? Culimada qaar waxay yidhaahdeen jamac sideennan oo kale markay isku yimaadiin inay nebiga ku salliyaan waa waajib sala allahu alayhi wasalam. Xadiidu Abi Hurayra bay deliishanayaan, jamac intay meel iskuguma yimaadiin xuska Allah iyo salliga kama tagaan ilaa calayhim tira tira, lafdigii tirada ahaa ee qoomamada ahaa bay deliishanayaan. Culimada qaar waxay yidhahdeen ormeye marka nebiga magiciisa la maqlo sala allahu alayhi wasalam in lagu salliyaa markaasuu waajib tahay, mar kastoo magaca rasuulka aad maqasho. Waxay deliishanayaan xadiidkii nebiga, duruq kala duduwan buu ku soo arooray, inkastoo ducfi sanadka ku jiro, uu rasuulku jaranjarada mimbarka korayuu aamiin aamiin lahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka magacaaga maqlee kugu salliyi waaya naarta Allah ku fogeeye aamiin dhih. Waxay yidhahdeen nebiga in markaad magiciisa maqasho ku sallida waajib inay tahay miyaadan arkaynin? Halkaasaan ka qaadanay salligu inuu yahay mar kastoo magaca rasuulka la maqlo sala allahu alayhi wasalam in lagu salliyaa waajib inay tahay. Culimada qaar baa halkaa ku tegey. Culimada qaar waxay yidhahdeen waa sida xajka oo kale oo cumrigaaga intaad noosha haddaad maalinuu Nebi Maxamed ku salliday, maalinun haddaad rasuulka ku sallido waajibkii wuu kaa dhacay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi anu intaa midna ma qabee, salaadaan qabaa inuu salligu waajib yahay. Salaad kastoo tukanaysa atixiyaadka haddaad salliga ka tagto atixiyaadka dambe kuma jirto. Waa ka gabayga ku tirinayee leh yaa aala beyti rasuulillaahi xubukumu fardun min Allahi fi lqur'aani anzalahu yakfiikumu min cadiimi alqadri annakumu man lam yusalli calaykum laa salaata lahu. Aalka ayuu hadda la hadlayaa, laakiin waa salligii guud ayuu halkaa ku soo qaatay. Wasalaatu salaad iyo wasalaamu salaami calaa mankii dushiisa ha ahaato madad ay ka taagatay calayhi dushiisa alfasaaxatu fasaaxadu riwaaqahaa teendhadeedii. Fasaaxadu kay ku dul nasatay ee guri bay ka dul dhisatay. Halka guriga laga dul dhistaa waa maxay? Waa meel loo hoydo, sow maaha? Waa hoyga fasaaxadaan ku salliyaya idhi hawey. Markaa fasaaxadu halkay u hoyanaysay halkaasaan ku waa Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Nebi Maxamed Fasaaxadu ha soo wareegto, xooluhu ha foofaan, ha dareeraan, halkee baa u ballana, halkay ku soo noqdaan? Neef kastoo baxaa saw xeradiisii ma yimaado. Waxaa adduunka fasaaxo dhex yaacaysa ee Ilaahay dadka geliyey, halkay u hoyataa waa halkee ay fadhiisataa buu ku leeyahay. Markaa waa balaaqa ahaan Nebi Maxamed ayay ku soo hoyataa buu ku leeyahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam jawaamiculkelim baa la siiyey. Xadiis waxaa jira sanad ahaan runtii ma aha saxiix, waxa weeye xadiidka odhanaya ana afsaxu man nataqa bidaad bayda anii min Quraysh. Xadiidka macnihiisu waa sax, kutub badanina way soo qaataan, laakiin sanad ahaan culimadu inta badan culamaa ulxadiid waxbay ka sheegaan. Ana afsaxu man nataqa bidaad, anugu waxaan ahay cid lafdiga daad a tidhaahda ama daadka ku hadasha kii ugu fasaaxada badnaa. Waa luga alcarabiya kii ku hadlay kii ugu fasaaxada badnaa weeyi. Ana afsaxu man nataqa bidaad bayda anii min Quraysh. Istinahaasina bayda anii min Quraysh balaaqo kaluuba sii kordhinayaaba. Nebigu inuu haddaba fasaaxo lahaa ma cid baa ka doodaysa? Nebi Maxamed in jawaamiculkelim la siiyey ma cid baa ka doodaysa? Rasuulka jawaamiculkelim miyaan la siinin? Bal waxaad eegtaa adiga mucaamaladaada adduun iyo aakharaba saddex jumlo ku soo ururiyey. Xadiidu Abidar muu ahaa? Saddex jumlo oo qura ayuu rasuulku ku soo ururiyey. Maxaa la yidhi? Ittaqi llaha xayumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Adduun iyo aakharo wax laga tegey ma jiro. Adduun iyo aakharo waa saddex kelmadood oo saddex jumlo oo qura weeye. Eeg, ittaqi llaha xayumaa kunta, meel kastood joogto Ilaahay ka baq. Markaad carruurtaada la joogto, ehelkaaga la joogto, banaanka aad joogto, cidlada aad joogto, xumaha aad ku dhex jirto, masaajidda aad joogto, habeenka, maalinta, colaada, maxaan ku dhaha, nabadda, maxaan ku dhaha, dul marka laysdilayo, markaad cadhaysan tahay, markaadan cadhaysnayn, war ittaqi llaha xayumaa kunta. Eeg, wax laga tegey male. Ittaqi llaha xayumaa kunta. Adiga khaaliqa wixii idin dhexeeyey weeye, adiga khaaliqa wixii idin dhexeeyey oo dhan baa halkaa ku sheegan, saad Ilaahay u caabudi lahayd oo dhan. Bashar baa tahay, hadday wax kaa siibtaan ka warran. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Waa hadalkii horun bay tani jumladan labaad taba socotaa. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa. Hadduu xuma kaa dhaco, bashar baa tahaye, wanaag ka dambaysii, wuu tirtiri, wuu maydhiye, isagaa maydhaye, wanaagun ka dambaysiye adigu. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Talow sidee dadka loola dhaqmaa? See loola dhaqmaa dadka? Eeg, waalid baa jiro oo owlaad baa jirto oo reera jiro oo asxaab baa jirto oo tol baa jiro oo maxaan ku dhaha culimaa jirto oo arday baa jiro. Sidee dadka loola dhaqmaa? Wa khaaliqi naasa, wa khaaliqi naasa bikhuluqin xasan. Hadda wa khaaliqi lmuslimiin lama odhan nebigu, wa khaaliqi lmuslimiin lama odhan. Ma waxaad moodaysaa muslimiinta inaad dhaqan fiican iyaga kula dhaqmi, gaaladana dhaqan qallafsan oo xunxun inaad kula dhaqmi? Ya wa khaaliqi naasa waa naas. Soomaalidu way ka maahmaaheen, waxay dhaheen gaalka gawrac gartiisana sii bay yidhahdeen. Wa khaaliqi naasa bikhuluqin xasanin. Eg, waa gaal iyo islaamba akhlaaq wanaagsan. Qofkan gaalka waxaa loo baahanya akhlaaqdaada markuu arko inuu soo islaamo. Dhaqanka aad haysatiyo diinta aday akhlaaqdani ka turjumaysaa. Rasuulka fasaaxadiisii wataa. Wasalaatu salaad iyo wasalaamu salaami calaa man kii dushiisa ha ahaato madad ay taagatay calayhi dushiisa alfasaaxatu fasaaxadu riwaaqahaa teendhadeedii, oo washadad ay adkaysay bihi bisababihi isaga sababtiisa albalaaqatu balaaqadu nidaaqahaa dhexdeedii iyo suunkeegii dartiibay rasuulka dartiibay balaaqaduba dhexda u xidhatay. Waxaasi dhexdu xidhay maxaa la yidhahdaa? Hebelo guntiga giiji goormaa la yidhahdaa? Waa dadaal sawma. Balaaqadii baa hinaastay wey markay rasuulka aragtay. Balaaqadiiba way hinaastay markay rasuulka balaaqadiisii aragto, dhexday giijisatay si ay rasuulka tartan ula gasho. Washadad ay adkaysatay bihi isaga dartii albalaaqatu balaaqadu nitaaqahaa suunkeegiiyo dhexdeedii. Almabcuuthi kii la soo diray bilaayaati aayado lagu soo diray albaahirati baabi'inaya waxaa ka hor yimaadoo dhan. Waxaan ku salliyayaa buu yidhi kii lagu soo diray aayadaha. Ereygaa alaayaat ah culimada qaar waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa alaayaat alqur'aaniya. Alaayaat waa alaayaat alqur'aaniya ayaa looga jeedaa bay yidhahdeen, waa jamcu aaya, calaamad bay ahayd. Waxaa dhici kara in looga jeedo alaayaat alqur'aaniya. Walxujaj marka la yidhaahdana xujajkaasi waa wax ka xujadu waa jamcu xujati, xujajku waa jamcu xujatin, wayna ka caamsan yihiin oo way ka caamsan yihiin aayadda qur'aaniga ahoo ama aayad kowniya bay xujadu noqoni. Aayad kowniya, cadceedan iyo habeenkan iyo dhulkan iyo cirkan iyo aayad kowniya, ama waxay noqon karaan aayad qur'aaniya. Kolkaa muxuu noqonayaa aayaadka iyo xujajka cadafka laysku cadfay?
Waa cadfu caamin calaa khaas, cadfu caamin calaa khaas buu noqonaya. Waxay culimmada qaarkood yidhaahdeen al aayaadka hore waxaa xujajkan dambe waxaa dhici kara inay noqdaan kuwo muqaarin la'a rasuulka dacwadii risaaladiisii iyo kuwo aan muqaarin la ahayn, oo cagsi buu markaana noqonaya. Washadad ay adkaysatay bihi bisababihi isaga sababtiisa albalaaqatu balaaqadu nitaaqahaa dhexdeediiyo suunkii almabcuuhi oo la soo diray bil aayaati aayado ayaa lagu soo diray, waa jamcu aayatin waana calaamadda albaahirati oo ka awood badanaysa wax kastoo ka hor yimaada. Waalxujaji xujooyinna waa lagu soo diray rasuulka sala allahu alayh wasalam. Almunazali calayhi waxaa lagu soo dejiyey qur'aanun qur'aan, qur'aanka oo carabiyun carabiya, qur'aanka oo hayru dii ciwajin qalloocanu saaxiib ahayn, qur'aan aan qallooc lahayn baa lagu soo dejiyey. Qur'aan carabiya oon qallooc lahaynna waa lagu soo dejiyey. Qur'aanka talow erey aan carabi ahayn ma dhex dhici karaa? Waa mas'alo meel kale u baahan in lagaga hadlo. Wa calaa aalihi aalkiisiina waan ku salliyayaayoon ku salaamaya. Wa calaa aalihi rasuulka aalkiisii, aalkaasi waa Banu Haashim iyo Banu Mutalib, labadaa reer. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam afar jilib bay ahaayeen, jilibadiisa hoose afar bay ahaayeen. Rasuulku wuxuu ahaa Banu Haashim buu ka soo, Banu Mutalib buu ka soo jeeday. Waa Banu Haashim iyo Banu Mutalib iyo Cabdushams iyo Nawfal, afartaasaa la kala odhan jiray. Waa jilibadii rasuulka oo dee adeeradii iyo faamilkoogii hoose qabiilkay ka koobnaayeen, afartaa qabiil bay ahaayeen. Waa Banu Mutalib iyo Banu Haashim iyo maxaanku idhaahdaa Cabdishamsi iyo Nawfal, afartuba waa wada walaalo. Cuthmaan ibnu Cafaan markaan soo qaadano Cabdushamsi buu ka soo jeeday, reer Beni Cabdishamsi buu ahaa Cuthmaan, oo rasuulka dee waxba mayna kala tirsanaynin. Haddaba afartaa jilib ee walaalaha ah ayaa laba ka midihii ay aalkii noqdeen. Banu Mutalib iyo Banu Haashim waa aalkii, laba ka midihiina aalka waa laga saaray oo Cabdishamsi iyo Nawfal aalka kuma jiraan, labadaa reer aalka laguma soo daro, waayo axaadiis baaba dee ku soo aroortay. Waxaa kaloo jira rasuulka markii cunaqabatada reerkooga la saaray ee Qureeshi ay shirtay ee ay yidhaahdeen ninkaa noo soo dhiiba, waa Maxamed bay ujeed, rasuulkay ujeedaan, waanu diliye. Banu Haashim iyo Banu Mutalib gaal iyo islaamba way israaceen, sidaa dartood hablahooga lama guursanaynin, waxna lagama iibinayn, dadkana wax kamayna iibsanaynin. Gaajo ayay carruurtoodu laagaha Maka ka dhex ooyi jireen, waxay cunaan markay waayeen labadaa reer. Labadan kale ee Cabdushamsi iyo Nawfalna carabtiibay soo raaceenoo waxay yidhaahdeen Maxamed ha la soo dhiibay si loo dilo. Wa calaa aalihi aalkiisii ayaan ku salliyaynaa, rasuulka aalkiisii. Sheekhu calaa buu ku daray, wa aalihi ma odhan, wa calaa aalihi buu yidhi. Wuxuu calaa ugu daray ma taqaanaa? Nimanka shiicada loo yaqaanaa waxay aamineen inaan calaa aalihi la odhan karayninba. Nin shiici ihi calaa aalihi ma odhanayo, wa aalihi qura buu odhanaya ninku hadduu shiici yahay. Calaadaa iska lacnad baa ku soo aroortay bay yidhahdeen. Xadiid baa soo arooray bay yidhaahdeen lacnad sheegaya ninka aalka calaa ku dara. Wa calaa aalihi waa lacnad bay yidhahdeen iyagu agtooda. Kolkaa wa aalihi waa inaanu nidhaa. Bal aduu axaadiista Bukhaariga ku qoran dib ugu noqo, waa calaadaa lagama reebaba, calaadan ay diidan yihiin lagama reebaba, way ku jirtaayo way la socotaa. Wa calaa aalihi, ereygan aalihi xagguu ka yimid? Qole waxay yidhaahdeen ereygan aalihi luqadda marka laga hadlayo ahli buu ahaa asalkiisu, ahlun ahlun. Kolkaa ahlun buu ahaayo waa mustaxiq. Haddaba ahligu oo mustaxiqa ah ha'da ayaa hamse loo bedelay, ahlun xarafka labaad unbaa hamse laga dhigay. Ila waxaa la ogyahay hamsahana ha baa laga dhigaa, ha'dana hamsaa laga dhigaa. Waa labada xaraf, waa la isku bedbedelan karaa. Maaun hadda maxaa u dambeeya? Ereyga maaun u dambeeya waa maxay? Maaun maxaa u dambeeya? Hams. Haddaan jamciyo bal hadda eega hamsihiisi uu isku bedelo. Maaun bal jamciya, miyaahun muxuu noqday? Miyaahun markaan idhaa ha buu noqday. Kolkaa ha'dani waa hamsihi, kolkaa hamsaha ha baa loo bedelaa, ha'dana hamsaa loo bedelaa. Wa calaa aalihi, haddaba ereygan aalihi ah ahli buu ahaayo ha'dii baa hamse laga dhigay, waxay noqotay wa calaa alihi, ali ali bay noqotay. Ali ali marka la yidhahyo ay laba hamse kulmeen ayaa hamsihii dambe loo bedelay ka hore xarakadiisa wax la nooca, alif baa laga dhigay. Wa calaa aalihi baa la yidhi.
Culimada waaweyn ee luqaddu waxay isku qabteen horta aalka hama lagu daraa mise laguma daro. Rag waaweyn oo raggii luqadda dee imaamyada ku ahaabaa qaba inaan la odhan karayn wa calaa aalihi, oo ha'dan dambey diidayaan. Waxay leeyihin wa calaa aali Muxamedin in la yidhaha bay leeyihiin, wa calaa aali Muxamedin. Runtii axaadiista marka dib loogu noqdo ha'daasi inta badan ma dhex dhacdo, inta badan lafdi sariixa daba dhaca. Salligan ibraahimiyada bal haddaa soo baadha, aalka ha'daasi ma daba dhacda inta badan. Kolkaa culimada luqadda ragga qaar baa diiday. Halkay u cuskadeen tale waa halkee? Axaadiista aan ka weynay ma aha macnuhu. Waxay u cuskadeen ereyga aal iyo ereyga ahli erey ay ku kala duwan yihiin oo laysla ogyahay baa jira. Ahliga wax kaste waa loo idaafeeya, wax sharaf leh iyo wax liitaba. Oo waxaad odhanaysaa ahlu nicaal iyo ahlulxijaama iyo maxaad odhanaysaa ahlulmuru'a. Ahliga wax sharaf leh iyo waxaan sharaf lahaynba mudaafun ilayhi waa looga dhigaa, halka aalka wax sharaf leh un looga dhigo mudaafun ilayhi. Ama adduunkoo qura sharafa ku lahaada sida aalu fircawn oo kale, ama adduun iyo aakharaba sharafa lahaado, wax bilaa sharafa looma idaafeeyo aalka. Ma odhan kartid aalu nicaal waa mamnuuc, luqadda ka mid maaha aalu nicaal. Haddaba waxay dhahdeen damiirku sharaf ma lehe, ha laga daayo aalka damiirka bay yidhaahdeen. Oo yaan la odhanin maxay wa calaa aalihi, damiirku ma isagaa sharaf leh. Rag waaweyn oo luqadda imaamya ku abaa midabkaa qaatay, laakiin waxaa lagaga jawaabay jawaab fudud fudud. Waxaa la yidhi war damiirka inuu sharaf leeyiyo iyo inuuna sharaf lahayn waxay ku xidhan tahay halkuu u noqonayo. Damiirku halkuu u noqonayo hadday meel xun tahay ha laga daayo. Damiirku halkuu u noqonayo hadday meel sharaf le tahayna dee damiirku sharaf buu leeyahay, daaya bay yidhahdeen. Wa calaa aalihi aalkiisii dushiisa ha ahaato alhaadiina hanuuninayey ummadda, aalkii nebiga ummadda hanuuninayey kuwaana waan ku salliyayaa. Wa asxaabihi asxaabtiisiina waan ku salliyayaa, asxaabtii rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Waa jamcu saxbin ama jamcu saxibin. Ragga qaarkoodna jamacba ma ahee waa ismuljamac bay yidhaahdeen. Adigu almuhim 28-ka jamac ee Alfiyat ibnu Maaliga 24 ay ku qoran yihiin kuma jiro wasankani. Wasankan waa laga waayey, asxaabihii waa laga waayey, saxbigan ereygan waa laga waayey, kuma jiro. Sidaa darteed rag badan baa yidhi maadaama alfiyahaba una ku jirin oo markii alfiyuhu jamaca uu ka warramayey laga waayey, waxaanu odhanaynaa ismuljamace, odhan mayna jamac bay yidhaahdeen. Haddaba saxaabigu talo waa nooc, waa qof see ah. Goormuu qofku saxaabi noqonaya? Goormuu noqonaya lo odhanaya waa saxaabi? Muxuu see yahay saxaabiga tacriifkiisu? Waxaa la yidhaha man laqiya nabiya sala allahu alayhi wasalam. Eeg, man laqiya nabiya sala allahu alayh wasalam mu'minan bihi fii xaali xayaatihi. Ragga qaarkoodna fi lardi bay yidhahdeen, fi lardi bay raaciyeen. Man laqiya nebiya, halkaa ragga qaar baa qora man ra'a nebiya, ma aha man ra'a nebiya. Ninka nebiga arkaha odhanin, ilan saxaabada nin indhala'aa baa ku jiray sida Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum. Sow saxaabi ma ahayn isagoo indhoolo ah? Kolkaa ka arka maahee ka la kulma dheh. Man laqiya nebiya sala allahu alayh wasalam waa mu'minan bihi. Mu'minan bihi waa maxay macnaheegu? Isagoo mu'mina. Ninku isagoo gaala hadduu rasuulka la kulmo, uu rasuulku geeriyoodo weli isagoo gaala, oo geerida rasuulka kadib uu soo islaamo, saxaabi miyuu noqon? Nin baa rasuulka la kulmay isagoo eeg, isagoo gaaluu rasuulka arkay, waa gaal, rasuulkiibuu arkay. Rasuulku intuu noolaa gaal buu ahaa, markuu dhintay kadib buu soo islaamay. Ma saxaabi baan ahay buu odhanaya ninkaasi? Maaha saxaabi, ma isagaa mu'min ba ahaa. Man laqiya nabiya sala allahu alay wasalam mu'minan bihi, mu'minan bihi, mu'minan bihi markaynu leenahay waa inuu markaa mu'min yahay fii xaali xayaatihi bay culimadu shardi ka dhigeen. Waa mar rasuulka waa inaad la kulanto isagoo nool, ama saxaabigani waa inuu rasuulka la kulmay isagoo nool. Waxaa la diidaya haddaad xalay ku riyootay Nebi Maxamed, haddaad ku riyooto ma saxaabi baad noqon? Xalay adigoo la joogaad ku riyootay, saxaabi ma noqonaysa? Ilan waad ku riyootay. Eeg, ma riyadu ma aha dee, ma noqonayo. Culimada odhanaysa fil ardi, culimada raacinaysa qeydka fil ardi, dhulka rasuulka kula kulmana, waxay iska saarayaan markii rasuulka salaadaha loo soo dhiibay leylatulmicraajkii, leylatulisrihi ama micraajkii, samaawaadka markuu tegey nebiye badan buu sii maray. Nebi Muuse ka mid ah. Nebi Muuse ma saxaabi ba? Ma saxaabigii, ma asxaabtii rasuulkeenna sala allahu alay wasalam? Nebi Muuse iyo nebiyadii samaawaadka uu kula kulmay. Waxyaaba badan bay culimadu. Wa calaa aalihi wa asxaabihi, asxaabtii rasuulkana dushooda ha ahaato, aladiina asxaabta oo shaaduu kor u qaaday addiina, diinka kor u qaaday. Waa saxaabadii diintan kor u qaaday. Ilan waxa diinta ina soo gaadhsiiyey saxaabadii Nebi Maxamed baa naftoodii iyo maalkoogiiba usoo huray.
Naf iyo maalba way u hureen, markaasay diinta ina soo gaadhsiiyeen. Aladiina shaadu diin, kuwii diinta kor u soo qaaday. Wasallama ama wasallim, wasallimna waa la odhan karaa, wasallamana waa la odhan karaa. Wasallama Ilaahay ha badbaadiyo, oo washarafa Ilaahay ha sharfiyo, oo wakarama Ilaahay ha maamuuso. Ilaahay taa ayaynu uga baryaynaa in sha Allahu tacaala. Cashirkeennii maanta halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.